Waxaa halkan ku sugan Oday Cabdille. Oday Cabdille, horta magacaago dhamaystiran?
Cabdulla Cabdi Maxamuud.
Cabdulle Cabdi Maxamuud. Cabdulle Cabdi Maxamuudow, waxaa tahay odayaasha abwaaniinta Soomaaliyeed ee sida fiican loo yaqaano oo majaajilooyinka iyo riwaayadaha iyo jiritaankooda. Bal waxaad sharaxaad kooban iga siisaa bal sida aad kusoo bilowday.
Horta Cabdifataaxow, adigoo mahadsan, waana ku salaamayaa. Marka ugu ku xigta, marka xiga, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walboo ay joogto, dalka iyo dibadda iyo meel walbay adduunyada ka joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaa. Marka xiga, Cabdifataax, hal abuur aada i weydiisay. Hal abuur Soomaalida waxyaabo badanay u taqaanaa. Kolley hal abuurka dadka qaar waxay u yaqaaniin ninka gabya, qaar waxay u yaqaaniin meed kaloo isaguna hees sameeya, qaar waxay u yaqaaniin meed kaloo isaguna war inta meel ka soo qaada iska keena ee wax sheega, naftiisu waa iska hal abuur. Waxaa kaloo jira oo iska hal abuura ninkii beertiisa abuurta, xataa waa iska hal abuur, waayo haaho haddii lunka lagu rido abuurka waa hal abuur, amba hal haugu rido ama shan haugu ridee, waa hal abuur. Marka hal abuurka adigu hadda aada sheegayso oodi su-aashay, haddii uu ahaa mid ma'alifnimo, anigu waxba ma'alifa miihi. Adiga mooga labadoo xaboo shiriba iyo wax saasa inaan iraah, laakiin haddaad uga jeeday riwaayad sameeye, iyadana maya, ma sameeyo, waase wax ka shaqeeya. Haddii ujeeddadu macnaha aan ka raacnay ay tahay riwaayadahaad dhigi jirta, ha hal abuur waa ku ah, Sababtoo ah masraxa markii la tago dadku ii yimaadaan, ujeeddada aan ka hadlo waddada ma gefo, wixi kaloo aan ku kororsan karana waa ku kororsadaa oo hal abuurnimadu halkaas waa soo geli kartaa.
Si fiican. Adoo Isla maslaxa joogo iska sheekeynaya.
Isla masraxa naftiisa adoo jooga aada warkii leysku ogay war aan gefsanayn oo lamida ama kaba culus aada dhihi kartaa, hal abuur waa naqon kartaa taas nafteeda.
Oday Cabdille, markii kugu horeyso inta maslaxa aad timaadid oo wax jishid oo ama riwaayad ha noqoto ama majaajilo la samaynayo ha noqoto oo aada isku daydid inaad dad la hadashid oo madadaalisid, ma xasuusan kartaa waqti ahayd?
Nin yaha waa xusuusan karaa, laakiin madadaaladaa kala jirtee, midna waa mid adiga masrax la imaanayo, midna waa mid geedaha hoostooda iyo dhalinyarada iyo haddii allaba kuuro iyo marka baararka shaaha lagu cabaayo iyo sheekada ah, waxa aada sheegta lagu qoslo, waxyaabahaasay isugu jirtaa hal abuurnimada iyo masraxaad hadda aad i weydiisay. Marka hadday masrax taahaa, 1978-dii a iigu horeysa anigoo masrax inta taga. Masraxna ma ahayn, adiga xaafad uun kamida xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho xoogay barnaamij ahaan dhigayno, weliba makarafoon lahayn.
Microphone la'aan ma ku dhigeysa?
Microphone la-aan ha, xoogay dhalinyarada.
Sameecado iyo waxa la isku maqlay maan dad isdhex joogo caadi iska sheegsan.
Dad isdhex joogo waxaan ahayn ururkii dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed aan ahayn. Marka annagaa waxay soo dhigayna, marka boos layga siiyaa lay oo labadaa eray dhex camal ah ay ahayd. Labadii erayaan meesha si alla ogyaha ku iri, anoo markaan soo gelayo jilbaha ka jarayha gacmaha ka lululana, warkii kaan ka bilaabi lahay maahe kow ku dhammaahaya kasoo bilaabay.
oo baqayay,
Kabacdiyaan Haddana xagga kale ka bilaabo, inta haddana ka bilaabo, anoo dhabarku ay kala go-an yahaan ka baxayo masraxi iigu horreeyey.
Marka adigu markaas xisbigii dhalinyarada ku jiray soo maaha, 78-dii, 1978?
Xubin xisbi maanan ahayn, laakiin ururkii dhalinyarada xisbi waa ahaayeen, laakiin xubin xisbi iyo dhalinyaro caadiyahay kala ahaayeen. Dhalinyaradan kamid ahaa. Marka xaafad ku taala Xamar oo degmada Howlwadaag kamid ahoo la yidhaha xaafadda Xaawataako ay ahayd. Marka dhallinyaradaasaan kamid ahay. Masraxuna masrax bacaad how iska ahayo, bacaad la isugu sheekeeya.
Meeshiina Iska gelgelinay.
Halkaydaan iska bal cawada aan wax isu dhigno camal oo saasaan kasoo qaadno. Kadib aan tartamo galno, tartamadii aan galnay degmaday tagtay oo degmadii heer degma markay gaarta afar xaafadood way ahayd degmadu. Haddee adigu kollay nin dhalinyaro ahaato inaadan garanayna laga yaabaa. Marka xaafadda Xaawataako, xaafadda Axmed Gurey, Saqaawadiin, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, afartaa xaafadooday ahayd. Faanka nambarka koobaadaan ku qaadi jirna, wax kalena ma hayno, heesi ma hayne, xagga sheekada iyo madadaalada Daan dadka cagahooda kor u taagi jirna.
iyo madadaalada Bay ahayd.
Marka halkaasaan maaragtay kasoo bilaabay.
Habeenkaas marka fariintii dadka aada gaarsiineyseen markaad la hadlayseen dadka ama adinka dhexdiina aad gaarsiineyseen dhalinyaradii xisbiga ahayd maxay ahayd?
Waxaan aada uga xumahay inaad gadaal iyo celiso, ma aqaano, sababtoo ah warkii aan idhi xanuunkan ka qaaday waa aniga kule kaan ka bilaabayey, maahane kow ku dhammaahayaan warka kasoo bilaabay.
Si fiican habeenkaas.
Meelay u jeeday, meelay ka jeeda ma aqaano, waaba ku jira teg, waa ku dhima lahayba xanuunkii qabtay, xumadii waaba la ogaay. Marka ma xusuusan karo hadda.
Si fiican. Marka markii aad si fiican jaanta ula heshay inaad majaajilaystayaashii Soomaalida ka mid noqotid, maxaa kuugu xigay arrintaas dhallinyaronimadii iyo xisbigii same mataqaanaa majaajilooyinkaad samaynaysa marka laga soo tago, bal tallaabaqaadka kale aad is oran kadhid waxay kuusii dhaweynaysaa ka qaybgalka fanka?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdifataaxo. Waxa waaye isla markiiba waxaan samaysanay riwaayad hadda magaceeda aanan aada u xusuusan, Koox Gallayr la yidhaaha nala la baxnay. Riwaayaddaas iyadaa ayaan samaysanay, jilaabaan ka ahaa, weliba waagaas habaraan ka metelayo, waa xusuustaa.
Oo waxaan jirin gabdho Soomaaliyeed oo fanka saas uga qayb gelaya?
Maya, gabdhuhu waa jireen, laakiin waa xishoonaya, waayo gabdhuhu gabdho masrax u bisilna ma ahayn, geli karana ma ahayn. Marka habar aan ka metelay, Allahayga dhaafee. Barnaamijkaas isagaa waa wadwadna, ayaamaan wadwadnay. Tilaabqaadkaygii labaadou ahaa, waxaana noo tumayay oo muusigeysta noo ahaa kooxdii Halgan ee ciidanka guulwadayaasha ummadda aa noo tumaysay. Sidaas darteed ayay waxay yidhaahdeen, waxaadan haddii weydiinaan kasii hor dhacayaa.
Waa saas wey, waa
Ninkan odaga ee habarta metelay, niyahow odayna ma isku dayi kartaa? Asaa idhi haah, odagaaba iiga roonay habarta Ismarmaroojintaan iyo kolba maanta dhan garab xumoon ka yugyugeeyo shulug sheegoon war maxaa yidhi iraa odagaa ii dhaamo.
Habartaan filaya. Inaan
Meeshiyaa imtixaan layga qaaday oo waxaa la kooxdeena kasoo qaybgal, kooxdiyaan ka qaybgala Halgan, kooxdaasaan ka mid noqday 79-ka waayo markaan ka mid noqonayo bishii Octoobar.
Adigu waa sanad kadib markii aad dhalinyaranimada riwaayadaha ku sameynaysay.
Ahey. Ahey, kooxda Halgan i qaadatay, ayagaan la shaqay jiray ilaa burburkii xataa iyakaan la shaqayna, laakiin shaqadaydu waxay u badnayd Hobolada Waaberi oon ula shaqay jira bareybad ahaan. Dadku badi inaa Hobolada Waaberi ahay ay moodayaan. Waa ahay, waa ahay.
Laakiin Heegan baa caadi ahaan uga tirsanay.
Maya, kooxda Heegan hadda dhowaan kamid ahaye, Halganaan ku iri.
Halgan, Halgan.
Halgan oo ciidanka guulwadayaasha ummadda ahaay. Hadda se qaybtu ugu dambayso, hadda markaan kolley 2 sano ka hor ka imaanaya kooxda Heeganaan kamid ahay.
Marka hobolada Waa Beri aan badi wax la dhigi jira.
Waa garta. Markaad marka barnaamijkaagii fanku uu dabcan iyo jilitaankaagii uu kobcay, riwaayadihii aada dhigtay oo ugu horreeyay oo ka qayb gashay oo aada wax ka jishay, markaad kusoo bidhay kooxihii waaweynaa ee Soomaalida oo waddanka ka jiray, maxaa ka xabsanaysaa?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin midaa ka horeysay. Waxaa ka horreeyay horta sheeko la yidhaha "Wixii Dhiig Lahow Kacaa" jiri jirtay, oo waagii 82-dii dagaaladii Balanballe iyo Dugub iyo Etoobiya kusoo qaadi jirtay. Sheeko aan ka sameynay oo sheekadaas iyadaa kollay sharaxaadeeda waxeedaasaan maaragtay adiga warwarkaan iska lahaaye, soo jeedinteeda iyo kala hagiddeeda iyo qaabkaasa loo dhiga iyo waxaa iska lahay Cabdisalaad Qaarey oo aan Xamar ku ogaay. Waxayna ka mid ahayd 19-ka Ogos oo ahayd maalinka ciidanka guulwadayaasha ummadda Soomaaliyeed la aas-aasay ka mid ahayd. "Wixii Dhiig Lahow Kaca" la dhihi jiray, oo dagaalgala kaca, oo dagaalgala Soomaaliya kaca, oo cadowga iska dhiciya, taasaa ku xigtay. Markaan usoo noqdo riwaayadaha xaggooda.
Taas laftigeeda baan dabcan wax kaas weydiinaya intaadan markaad taa dhigteen ku saabsan "Wixii Dhiig Lahow Kaca", waxaad ii sheegtay abwaankii sameeyey, dadki idin kala qayb galay oo fanaaniintii iyo jilayaashii, maxaa ka xabsanaysaa?
Wallahi dad badan anaga igala qayb gala, dadka igala qayb galana hadda waxna waa nool yihiin, waxna waa dhinteen. Sheekadaas Oda Cabdullaahi Habar Isniinaa dhigi jira. Oda Cabdullahi anigow ahay, Habar Isniinana waxay ahayd, Allaha u naxariistee, Siraad Diiriye Yuusuf ay ahayd, waana dhimatay 20 sano ka hor ayaa ay dhimatay. Marka dee dadkii la dhigayo hoballadii halganay ah, Siraad Tahliil oo iyaduna dhimatay. Horta haddii aan hadda dadkii sheeg sheeg adi tiraa, kaan sheegaba waa dhintay.
Allah u naxariistay, waa garta.
Waa kaan sheeg is iraaba mid dhinto u badaha.
Siraad Tahliil oo dhimateen waa ka mid bay ahayd.
Siraad Tahliiloo dhimataa ka mid ahayd. Cabdullaahi Khasaara ka mid ahaa.
Oo isna dhintay.
Maya, waa nool yahay.
Waa garta.
Nolodaan ku ogaay. Maxamed Cali Liibaan nin la yidhaahaa ka mid ahaay, Axmed Saciid Caliyaa ka mid ahaay, Barre Maxamed Fiidoobaa ka mid ahaay. War lama tiri karo hobalada halgan, lama tiri karin oo adiga lixdameeyay gaarayeen oo inta tira koob ku bilaabo ma dhammaystiri karo. Marka in nool iyo in dhimataba waa la wada dhigaya, muusigeesta ha noqoto haddii Alla kuu ron yahay mu'alifiin iyo jilaa iyo dhammaan looma kala harin.
Haddaad hoos ugu daadegtid wixii iyo sawirkii aad ku bixinayseen riwaayaddaas iyo qaabkii aad u jilayseen oo aad dadka ku baraarujinayseen in waddanka la difaaco, maxaa iiga tilmaami kardhaa? Bal adoo dadka u sawiraya si aad u jilayseen oo tusaale ahaan dadka waxaad tusayseen, fariinta aad u gudbinayseen.
Fariintu qaabado badanay isugu jirtay. Qaab wuxuu taabanayay xisbigii Maxamed Siyaad.
Waa garta.
Qaybuna dagaalka ay taabanaysa, sababtoo ah wixii dhiig lahow kaca, islaantayda oo ile dadkii dagaalay galeen, odagaygana waa iska fadhiyaaho meel aadi ma waa ay ceebeesta kani, iyadoo sida lahaan usoo gelaayo, maxaa kugu dhacay? Xisbigayna iyadu kamid aheed.
Iyadu xisbigayba ka mid.
Haa, say lahayd dadkii deriskoo dham waa bax, waa la wada tegay, xaa ku dhigay meeshaad fadhidaday gaagaambinayso, maxaad ii ceebaysane? Maa dagaalka aad, maa dagaal aadkaaga maxuu yahay dagaalku? Ee dagaalku waxa waaye, dagaalka waxaa lala dirirayaa cadow, waa lala dirirayaa cadow, waan la dagaalamaynaa, cadow waana soo weeraray, Etoobiyaana soo weerartay, waa la wada aaday, dagaalaa loo kacay, adigu gurigaad iska fadhidaa, xaa kugu dhacay ilaah?
Si fiican.
Markaasaan lahay waa runtaa, dagaalku wax la aado waa yahay. Wixii dhiig lahow kacaana la yiri ay iigu daraysa saan lahay, wixii dhiig lahaba kaceene, cidda yaa u dhiig badan? Ciddayna heer Cabdullaah.
Yaa u dhiig
yaa u dhiig badan?
Waa garta.
Hasay lahayd yaa u dhiig badan maahana nin rag ahaatee shaqo tag.
Oo meesha ka kac.
Haa, markaasaan lahay wixii dhiig badanaa tegayo inaan wax dirnay tegeehe, Itus ishaada.
Si aad u fiirso baldhiiga kugu jiro.
Ishaan fiirihaasaan la abow abowxaa indhaheeda dhiig ku jira arfarteeranaday habar isniinoy cidda adaa u dhiig badane. Orodoo inta baxdid dagaalka aad soo dagaalan, wixii dhiig low kacaa heel la yiriye adaa sheegaa hadde. Maya, ma aha saas, maaha ma raggaa tega, raggiyaa bax. War aniga rag haygu dirqana, haddaa dagaalka aadaysa aad.
Dhiig baa laga hadlayaa meesha.
Dhiigankaa wixii dhiig low kaca mii tiri cidda muugu dhiig roonta socee dagaalka. Markaase waxay lahaaday yaa waa tegee dagaalkaa tegee, dembiyaad dhex taaganta, dembiyaad ku jirta, naasaa dembi ku jiraa jaalle kaaya naa jaallahan haygu diline. Maxaad aniga iga jaallaysa ahaan lahay? Ma xisbigaad kamid tahaan lahay? Waa yaa ii xil saara anigu kaligay inaan dagaalka aado? Ase waxaan xisbigan ku jirna waa u dhimanaynaa, waana tegaysa, waa inaad baxdo. Intaas markay joogtaan lahay bis waayee isniinoy dagaalka saddexaa looga qayb galaa.
Si fiican.
Af, idin iyo anfuc.
Si fiican.
Af Soomaali weynaa kula aadanoo dhaco kufoo jaba sida loo lahay ku jabe Amxaaro.
Waaga.
Idina ciidamada qalabka sidaa kula aada.
Si fiican.
Anfaco adaa cidda wax u haayee waxaad haysee lacag hay keen.
Waaga.
Lacagay ii dhiibaysa.
Waaga.
Lacagtiyaan qaadaayo, waa baxaaya, aal yaraan meelaha inta kusoo baashaalo kusoo qayilaan iska soo naqaayo.
Oo dhahaysi waa ka qayb.
Anoo madaxya sida Amxaaro, madaxis Amxaaraan sidaa leh aan soo naqaayo. Say lehed war waa maxay?
Qof
Dagaalkiyaan teg. Markaasaa la isku dhac, xabadda la isku qawnaasha, qawdi yeertay Amxaaradii markay naqatay ku koob ka kuda iyo ku koofi ka kuda iyo ku iska kuda iyo kuya isniinu inta iri kuda. Ewel waa ka cabsaayo, waxaan islahay meelaan isniina ku ogeyn inta ku dhimata amaad lugta ku taagtaahe ee aan raacdeeye ee raacdayna ee raacdeeye ee xabadeeyey ee Adisabaabo meel agteera aan geynaan aan sir waxaan iyo ilkaa haatin asaan gadaal gadoon uga soo eri oo hadda madxahaanaan sidaa madaxyadan marka deriskana u qaybi meelahana iisu sur taariikhay ee naqaayaane.
Ila nin soo halgamay baa.
Nin soo halgamaan ahe, madaxyana ma sidee anaa iska dhigow haaya, waa qayaano ka qayaano.
Qayaano marka hore lacagta la khiyaay, haddana
Iyaduna way qayaanayso dagaalkay ii diraysa iyo xisbiga naftiisa dagaal geli mahayna dadkau diraayo.
Waa saas.
Marka xaggana cadowgana waa taabanayna,
Okay.
xagga kale ma xisbigana waa taabahayna.
Waaga.
Qaabada leesku hayay ka hadlaysa marka.
Ha, okay, waayahay, aad baan ufahmay. Marka laga gudba riwaayadahaas ama riwaayadda laga gudbaa tiri waxay ahayd riwaayad wixdhig loo kaca la yihahdo. Riwaayadihii kale ee taariikhda galay oo aad ka qayb qaadatay oo aad is oran kartid kuwaasi kaaga sii dambeeyeen, maxaa ka garan kartaa waxay ahaayeen iyo taariikhdoodii?
Niyahow, horta aqli ma jiro. Wuxuu yidhi ayaanta waa aqli beelo shala goor oraxgaab ahaan isbitaal u kacmaaga asaan aada Afgooye intahaan kala qaada anoo jooga Af Leyrsho yiri, Af Leyrsho suuqi Boondheeraa la dhihi jira. Abuus xumaan inta seexday isqambuus inaad u taqaanaan u malayna.
Dabcan waa suuragal.
Aan inta seexdaan abley dheer inta siibdhaan ku urgaaxa agtayda ayaa kaanu qaba ah. Taas waxaa ka horeysa nin saqiirana mihiyo sanadkan sabdiyaa ii siyeesanya kooba.
Waaga.
Suufi raayana mihiyo inta suuqa dhex aada saddex jeer ku wareega dadka soo usha meel ku suraaya dadka soo safahaya waxa siiya dhahaya.
Si fiican.
Walow xaa isulaaqa waxaan soof qabayoo dhammaa sirjaw laygaga qaatee ilaa deynaa laygaga dhamaysta dukaan yaroo aan lahaa.
Si fiican.
Horta aqli badan ma jiro, taariikh lama wada xusuusan karo.
Si fiican, si
Anoo su-aasho usoo noqonaya.
Waaga.
Horta barnaamijya waa wax ka dhigo baadinimaan lahayn ag joogtaan wax ka dhigayo uu lahaa Cali Barre Xuseen oo anan geeri ku maqal. Waxaa ku igu sii xigay barnaamij isagana 84-ti ahaa oo show and modern dance la dhihi jiray oo ay lahayd Saad Cali Warsame. Waxaa iigu sii xiga riwaayad kaloo iyaguna labay ahaayeene, Ka Joog Adiga Maahee la yidhaahdo, oo Bare Maxamed Fiidow lahay, oo 85-tii ah, 1985-tii, oo ay ku jirtay 64 ay jirta, ilma kaaleena waa rabta, 64 ay jirta.
85.
Inta tira waryaa waa naagaan isxaan u falay oo islaan iska indhala oo wareersanaan lahay, indhaha loosoo fiiqa, xoogay iska badar noolaan ahaa. Aan ku Metela ahaa.
Adugu marka ku jiray. Hay.
Markaasay laheeda oo ubadka waxay iga joojiyey, ileen gabow ma ahee, 64 baa sanadka iyala jirtee, amba soo uma baahni in dhibtayda la eego.
Si fiican.
Markaasaan lahay 64 adoo jira beesadaan ilma kaaga baari lahay, maan dhulkaan Ilaahay macdanya dahab uga baar.
Waaga iyo qarashkaad gelin.
Marka Markaasa baraambur yaroo ah saasoo adii gashaye, adna godadlow god baan kugu ridahayaa.
Waa buraanburaysaa marka.
Haa, samaanaad igu goose ahaa how 64 ay jirtaa, ilma kalena waa rabtaa, 64 ay jirtaa, ilma kalena waa rabtaa aan lahay.
Waa tahay. Riwaayadihii badnaa ee ii tirisay waxaan ka xasuustaa waxaad tiri riwaayad la yidhaahdo Baadininaan Lahayn Bay Ag Joogtaa. Riwaayaddaas maxaa ku cabirayseen?
Baadiyanimaan lahayn bay ag joogtaa waxaa lagu cabira, waa cabiradu waa badan yihiin.
Waa garta.
Horta hal cabir ha qaadanin.
Dabcan waxaa la ujeedooyinkan inay leedahay, laakiin Laakiin markii muuqaalkeeda
Ujeedooyinka, haa. Markii muuqaalkeedu wuxuu ahaa ambase ahaay ambase aheyd gabar ka maqan actarka iyo atariishada, atariishadiioo maqan oo ka maqan ninka actarka ahay.
Waa garta.
Kabacdina nin kale oon shaqo ku lahayn oo cidi ku ogeyn ayaa maaragtay inuu guursado rabay ag joogta ayuu yar lagu qalqaalinayaa.
agtiisa miranaysa
Marka baadiyo nimaan lahaynay ag joogtaahay ahayd. Waxaa haddaan dee sii cabirnana waa badanaysaayo luga badanay meelo badan la gelaysaa oona hadda ka hadlay.
Lugo badan bay Waa garta. Marka riwaayaddaas ayaa iyada kala qayb galayay oo aad garan kardhaa raggii abwaaniintii iyo fanaaniintii la yaqaanay iyo kuwii Soomaaliyeed, Allah wada xamdiis, kuwii dhintay intii noolba.
Inti nooleed iyo inti dhimata waataan hore kuugu sheegay, kooxda Halganaa maaragta dhigaysay iyo kaa ka shaqayhayay Xaliima Cali Cumar Codweyn waa ka mid aheed, Jubba oo Cabdiqaadir Jubba naftiisu markaas Halgan oo ahay waa wax ka metelaya, Ibraahim Cabdi Muumin. Haddii allaba kuuroon yahay, anigaygaan adidayayso haddee ku ag fadhiya ama ku ag rorga ama ku ag taagan ama ku ag jooga iyo inti kaleetee nala dhigaysaba, muusigeysta ha noqoto, nuuc walbaba ha noqotee.
Baa ku jiray.
Ha.
Waa gartay. Riwaayadihii badnaa oo aad wax ka jishay, riwaayadaad is leedahay taariikh iyo xasuus gaar ah bay kugu reebtay, marka sidii wax loo jilayey iyo qaabkii madadaalada iyo fariintii aad gudbinayseen iyo markaa waxaas isku fid aad iyo dadkii jilayay iyo fanaaniintii ka qayb galaysay aad eegtid, aad tirahdid taasi waxay lahayd xasuus gaar ah oo la taaban karo oo oran kartid saan iyo saan ah.
Cabdi Fitaax, waa fiican tahay, waa su-aal wanaagsan, laakiin waxaad yara moodaa dadka ka qaybgela iyo waxaas iyo tii kugu fiicneed iyo su-aashaas iyadaa. Horta riwaayadan dhigayoon ila fiicnayn maba jirinba.
Waa gartay.
Tutti waxaan dhigayo dhan wax ila fiicana een, sababtoo haddaysan ii fiicnayn maba dhigeen.
Ha, laakiin waa kusk anu wariyaan ahay oo dabcan markaan barnaamijyada diyaarinayo waxaan is ihahdaa barnaamij hebel baa ugu fiican barnaamijyadaada waa igu dhacdaa taasoo kale, anoo wixii o dhan aan u qaba inay wada fiican misena waa iisii kala fiican yihin, marka kuwa xasuus kugu
Haa, may, waa macquul, waa macquul inaad istiraa riwaayadaas saasay eed, saasay eed, saasay eed. Kolley anigu xagga qosolkaan u badnaaye, riwaayadda ugu qosol badneed oo haddii aan dhan walba ka fiirshiis ilaa tan waa qosol badneed, balaayayna ahayd Mashaakilkii Jacaylkay ahayd.
Waa garta.
Oo la dhigay 1988-dii bilaa toddobadii bilowgiis, 87-dii bishii Maarso weliba.
Caawa Cabdille, waxaan rabaa inaan bal wax iga sii tilmaantid riwaayadda Mashaakilka Jacaylka. Adigu inta badan mashaajileystaad ahayd, riwaayadahana ku jilaysay. Bal adiga qaybtaadii sidaad wax u jilaysay iyo ciddii kaala qayb qaadanaysay, bal wax iga tilmaam.
Waa su-aal fiican. Anigu sidayda waxaan ahay nin heer baadiya oo labadiisa go' iska wata oo walaalkiis oo lacag le u yimid, gurigana waxuga nool. Ninkaas Siciid Khaliif Caliyaa la dhihi jiray, owkuukaa ka mid ahaay oo isaguna guriga Allahu naxariistay ka shaqaynayay. Waxaa ka mid ahaay Maki Xaaji Banaadir. Waxaa ka mid ahaay, haddii Alla kuuronyo dee metelayo, Cabduqa muxuu ahay, ina Maxamed Cismaan ina.
Ina dabcan.
Iyo Sahruuja, Sahre Cabdiqaadir. Marka waa riwaayadii Sahra ugu horeysa Cabdiqaadir Sahruuja Masrax ay soo korto ay ahayd.
Si fiican.
Marka waxaan ka muujin karaa gabadhaa laga soo doonayey, markii wiilkiisaa kasoo doonayey oo malaaq ku metelayey, waa u imaahayey. Siciidna waxaa la dhihi jiray Muudey, Muudeeyow, waxaan kaa rabaa inaad maaragtay gabarhtaada isiiso. Oo gabadha xaggeed geyhe? Gabadha waxa waaye waxaan ku mahrihaa oon u rabaa wiilkayga, ilaa gabadhay wiilku waa isjecel yihiin. Markaasuu wuxuu le, war naga tag, gabadhaadu ma gayo, ma gayo wiilkaaga xunkaahe, igala tag waryaa waxaas. War saas ha dhehin, war ukaadi, war fiyah ou lahay. Marka fiyah iiga bax guriga, fiyah waa bax.
Si fiican.
Okukuna Allah u naxariista fiyah ou lahaa. Intaas markay dhahaan, aniga iyo maki saaxiibbaan yara iska ahayn oo jartaan isla dheeli jirnaye, anigu kuma talax tegine. Markii au iridda ka baxaan waxaan idhi, oo Muudeeyow, ilaa waxa kaa buuran waa ceebniyaho, Allaha kaa dejiye.
Baa ku tiri ninkii gabadha loo diiday oo banaanka loo saaray?
Maya, kii gabarhta Diiday.
diiday. Dabcan.
Gabarhta adeeraanu ahay anigu.
Si fiican.
Gabera haa, gabeeraha lagaaga soo geed fadhi, lagaaga soo geed fadhiista oo lagaaga soo guri galay, aasaad fiyah tiri. Intaad u fiyahayhe faraswaa ku haraatay seehaan lahay. Ma gabadhaydow gayaa geedka xun margeetaan cafaafusha lahu waxay gasha ma lehe, igaarkaas qoortu intaas jeedo, gabarta inaad ku darataa laguu qaata. Adiga naftaada fiya maya, bariis ma ka cuni kartaa gurigaana? Ulaasan lahay, bariiskaa ka cuni mayno, bariiskaa ha qalale. Fiya iiga bax guriga.
Adinka laftiina.
Haa, aasaan leeyahay waa kaaga tegahay, naga tag. Aasaa okuku fiya la asaan leeyahay, haye, haddaad iga soo daba dhaqaaqdo halka cadyaalka madoobaan ku kala bixiha. Markaasuu leeyahay wa fiya, asaan inta soo noqdaan leeyahay lamadiinuba fiyaha fiyaha, idinku geedayahow edab ma lihidiina. Goortaasaan ka tegaaya.
Oo guriga ka baxaysa.
In guriga ka baxaayo.
Waa gar.
Aakhirka hadde waxay ku dhammaahaysay oy u deganaysay gabartiyo sakaraad oo bisteeda maxaa kugu dhacay inuu yidhaahdo walaalkeey Muudey, oo ay tiraahdo aniga jacaylaa ahaaya ina oo malaaqaan rabaa. Waasa horta waa kuusoo kala dhaafee. Marka andhahaayo waxa kaa buuran waa ceeb, Allaha kaa dejiye, ee aan intaas u sheegay kabacdi aan maki is arkaynaa oo malaaq ku metelaaya. Waxaan ku heshiiyahaynaa owkuuku habartiis inuu guursado oo fiyahdi oo uga aarsado islaantiyaan qalqaaliha.
Habartii oday dhashay.
Owkuu ku dhashay. Asalaha meeqa sano oo haddii Alla kutubey ii war, kutubey ma nabadaa, kutubey ma fiicanta, nabad waaya. Horta kutubey ma lagu yiraa marka hore? Haa, Alla ilaah, sidii lagu yiri kutubey waa kutubsanta. Bal kutubeye waran, kutubeye waa ku salaamay, kutubeye waran, kutubey maxaad sheegtay, kutubey waa ku salaamay, kutubey waa khayr, nabad waayo, waa fiican, kutubey waraa jira, kutubey warka jiraa wuxuu yahay, kutubey inaan kuu sheege, kutubey ma kuu sheegi karaa? Kutubey waa ii sheegi kartaa. Kutubey nimaa ku raba, kutubey ninka ku rabana, kutubey adoo ku rabaa, kutubey anigu soo dira, kutubey saasaa jirta, kutubey say kula tahay, kutubey.
Waa garta.
Markaasay laheeday hadda waa garta ninku meeqa sanow jiraa? Asaan lahay an ma aqaano waxa uu jiree. Horta da'diisa dib inaan ka weydiiyaa moogiye ma ogi. Aniga wiilkayga aan aroosi lahay, sidaas darteed ma rabo inaan hadda anigu guursado. Asaan lahay intaad naf islaameed meelay lahay taada meelayso.
Baa iyada lafteeda ku dheh.
Haa, bal ninka i tusay leh, ninka naftiisiyaa aan keenayaan lahay soo bax ow malaaq iyo waran nabad waay maroonta ahaa. Kutubay waa u tegay, xabad ma diidana, xabadna ma ogol. Inaa lilaahi wallahi moogta.
Waa garta.
Wax ma diidano, nimahaan waa rabaa hay ku tiri.
Waa garta.
Waxna ma ogolo. Oo malaaqo waa la murmay. Horta meeqa sanaa jirtaa? Ilaa iyadu 35 aan jiraa isoo tiri.
Si fiican.
Oo malaaqo meeqa sanaa jirtaa? 77. Acuudu billahi min haygu dhehne, 35 jir waaye, 37aad jirtaa.
Micnihii nambarkaa qaadaa dhahaysaa.
Haa, ha ku dheelin, eeskana jir aan lahayo alyar waran gadaashaanya waa lagu duugan yahe oo yaa ku duugan soona miinaatimiyaa asaan lahay waaba qarxi rabtaa. Qaraxaas waagaasaan sheegna, Allah naga haayo.
Waa garta.
Islaantiyaa ku jirta waa soo baxe. Aan lahay kutubey, habar kutubey hadhihin, dumaashi kutubey sanama dumaashiyaan dhihi kara islaantaas dhamaad dumaashi kutubeeyey, ha dumaashi soo laheed.
Waa garta, waa qof beeshina marka.
Ha dumaashi maya, asigiyayba waxay leedahay waaba odaduqaho ger weyna ger ku tiro badana. Kutubeeyey adna iskuma taaltaalido, ger cunaa tahay, asna gerow leeya, wax dhibana malaha. Isku soo dhowaada, isu imaada, sheekeysta, isfahma, wax isu sheega, waxaad isu sheegtaan khayra ka soo baxo. Aniguna weeska sii tegaa oo malaaq lahay waa mahadsantaa saad isugu keentay, iskama joogtido guriga haya amaan joogaba maya, dhawowda waa iska soo dhawow caadiya. Sidaasaan uga tegaayey waana baxaayey. Kabacdi wiilkii iyo gebertii, gebertiyaa jeclaahaysoo le ina oo malaaqaan rabaa.
Si fiican.
Ina oo malaaqaan rabaa markay tidhaahdo mudday oo walaalkeeya wuxuu leeyahay ina oo malaaq haddii la waayo ka waran, waa dhimaa. Mandhay hayga dhiman asan le hadda dhima maandhay. Ina oo malaaq haddii la waayo saad naqee, waa dhimaa, hadda dhimaan le hayga dilin gabarta ina oo malaaqeen.
Waa garta.
Asowla maxaad iga dilaysa? Asa adeer dhimo aakhiranaha dhaafan haddii lasoo waayo ina oo malaaq nunka beer noogama bixin.
Mana helayn.
Haddaan heli weyna ka war maya, waa la raadina, maasaa diidi kara. Goortaasaan ku jirba ayaan lahay adba inanti diidaye igaarku misku ambuura, adba inanti diidaye igaarku misku ambuura, isku ambur. Marka waxaa la yidhaah baalaa yaryaro islaamuhu isku dabooshaanoo adiga maxaarka iyo haddii adiga bahalka Caanaha iyo waxyaabaha yaryarkaa ugu jira, cusbana meel ugu jirto.
Ay ku Kabriidka.
Marka wiilka ma nuucaasaad moodaan adiguba waad iga diidi jira. Midda kale weligeed lama arag gabar iyadi wax loo doonaaye shala ceebtaad nagu dhigta ma arag. Yaa se kula doona? Aday ila doona, adiga aa ila doonaaya.
Waa garta, adaa ila doonaya kule.
Adaa ila doona, anigaan maa kula doonahaa. Ilaahow hay kaa daba dhigin oo ku allahu naxariista. Adigaana wayla doonaysaa anigaa haa alleh hay alleh ou leeyahay. Kabacdi Waa kula raadaynaahe marka tuugmada naga badiyo Laakiin xaadhehe haa la leeyahay.
oo aada idin baryo.
Waxaan leeyahay gabartiisii ahay shalay wiilkiisii adaa maaragtay gabadhaada isi wiilkiisii aan leeyahay, asaan leeyahay gabadhiisii adaa diida, qaabkaad ku tegi lahaad xooga.
Weji kuma yaal meesha.
Weji meesha kuuma yaala, saa la yeela ee saan yeelaahe oo kuku Allah u naxariista wuxuu soo jeedinayo waxaa dhehe: awow milaaqow minankaa malaay ma soo moodi karaa, awow milaaqow minankaa malaay ma soo moodi karaa. Aso awow milaaq may asaan la awow hadhihe waryaa ma mukulaalaa ta. Awow milaaqow minankaa malaay ma soo moodi karaa, awow milaaqow minankaa malaay ma soo moodi, saasaad lehe hayahana kaxeeya, saasaan ku baxayn. Waa ka horboodaaho malaaq ayaan u tegaaho, waxaan leehay waa lagugu soo socdaa, malaaq ma taqaan ma dhinta, waa kaa dhega waaweyn yahay. Maxaa jira? Asaan leehay waa lagu soo socdaa. Oo maxaa layga soo doonaa? Asaga iyo owkuuku oo gadaal uga aanburan aa soo socda. Waxay iga rabaan? Asaan lahay waxay kaa rabaan wiilka. Wiilkaa intaas maqlaho boodbooda asoo leeyahay warya farjabaa wiilku xaggaas ku carara. Markaasuu yidhaa adiga markay yimaadiin lamadooda bes fadiisha ii gaabi.
Faniistaygaaba.
Waa fadiisha iga gaabi, asaa nalalkaanba damiha liirta ise xagaygaba qaado dhac waa ka tegaayey. Markaan ka tago habar kutube iyo uur lahaan is arkaynay. Haye xaa kugu dhacay? Haye iyo waran saa xaa kugu dhac? Malaria maa ku cuntay? Maye, malaaq iyaan suuqaan u socda oo kasoo adeegaan uuru leeha. Yaa ma uuraad u leedaha ardada oo aw awkuukuna waa aroosiha ad laheed aneetayda meelay ma idhihino. Ardad ha aaminina, ardadoo dad ha aaminina, mahay igaarkeedii ka aroosi laheeday iyadii iska aroose.
Waa barti waa
Array bal arka adduunyada how haddana.
Waa tahay, waa mashaakilka jacaylka taas.
Masaakilka waa.
Waa tahay, riwaayado badan baad ii sheegtay dabcan inaad ka qayb gashay oo aad jilayaashooda ka mid ahayd. Riwaayadahaas kooxdii Halgan oo adigu aad ka mid ahayd, abwaaniintii midhaha idiin samayn jirtay oo riwaayadaha diyaarin jirtay oo isku dubaridi jirtay kuwa may ahayd?
Aniga lama soo koobi karo. Horta mashaakilka jacaylka yar reer Afgooye ahaalayo magaciisu uu iga maqan yahay, waa ka xumahay. Riwaayadahan kaloon kuu soo sheegana dee Cali Barre Xuseena baa Taasna lahay maaya.
Yaa badankooda lahaa.
Kibirka beertaa jira oo Axmede Cabdigaashaan uu lahaa.
Si fiican.
Waxaa jiray sharaxii la tumayay sheekaa ka dambayso Cali bin Cali lahaa. Waxaa jira fikir iyo farax jaceylo uu lahaa nin la yidhaha Caynba Cayn. Waxaa jiray hadee barnaamijyadu waa tiro badan yihiin oo runa reerka uroon iyo haddii shanu yar ha ii sheegin iyo oo Axmede Cabdigaashaan uu lahaa ayaa jiray. Waa badnaayeen riwaayaduhu dadka sameeya mu'alifiinta waa tiro badan yihiin. Waxaa kamid ah ayaa uwanqalay waktiga oo Yuusuf Maxamed Muumin uu lahaa. Haddee ma wada xusuusan karo hadda ka joog adiga maahe aa kamid aheed iyo beenay raadkaa raacda kugu maqano ou lahaa Bare Maxamed Fiidow oo hobolada Waa Beri ay dhigaayeen ayaa jiray. Intaas riwaayadahaas iyo wax kaloo iga sii maqanoona hadda wada xusuusan karin ilaa caqlimaha ma yaal, waa kuu sheegay.
Waa tahay, waxaan rabaa
Waxaa ka mid ahay adoo iga raadliya Damac Adduun oo nin Cabdi Yuusuf Furdaaye la yiraa uu sameeyey ayaa kamid ahayd iyaduna oo aada iyo aada u dheereed oo riwaayadii ugu socodka badneed aheed oo bil iyo 15 casho markaan dhigayna annaga naftina xanuuntoon iska joojinay.
Daasheen.
Haa, aa kamid aheed.
Waa tahay, riwaayadahaas marka gobolladii aad ku dhigteen iyo meelihii aad ku qabateen maxaad iga sheegi kartaa?
National Theatre waa ka dhignay, gobolladana waa ka dhignay oo waxaa kamida gobolada bari, waqooyi, Koonfur, haddii alla gooyo gobollada dhexe, meel walba.
Gobollada dhexe waa tegi jirta,
Marka bari iyo aan ku leehayo waqooyi, qasab in gobollada dhexe la marayo, waayo jid kaleba ma leh.
waa saas,
Marka waa ka soo wada dhigno.
waa ka dhigi jirteen.
Ha,
Wax badan baad runtii ii tilmaantay, wax badan oo kaloo aad ka xasuusanaysidna waa jiraan. Riwaayadaha marka abwaaniintu samaynayaan ama kooxdiina lagu wargeliyo in qorshahan la sameynayo jilid la rabo, waqti intee leeg ba idinku qaadan jirtay inaad hees in la sameeyo riwaayad dhamaystiran oo jilideedii waxeeda la dhamaystiro intaan loo soo gudbin bulshada? Sababtoo ka hor waxaa la sameeyaa isku day iyo jilitaan iyo diyaarin iyo matelid,
waxaa fiicnaa lahaa taas mu'alifiinta inaad weydiiso riwaayadaha sameeya.
laakiin jilayaashiina soo lama xifdisiin jirin.
Jilayaasha waxaa la yidhaha ta'liif iyo taxfiid marka hore.
Si fiican.
Ta'liif
Waa dadka soo sameeyo wax soo oo alifa
waa ninka sameeya, mulaxan waa kan codka u dhisa, taxfiid waa kuwa ka xafida iyo annagoo xafidayna kabacdi qaybta koomikada, qaybta odayaasha, qaybta dhexgalka.
dabcan kuwa la xifdi waa
Marka ta'liif iyo taxfiid iyo
inta dabcan marka tiini ii sheegtay oo kale, marka ay abwaanku sameeyo o kale riwaayadda oo soo diyaariyo miraheedii iyo laxanadii hawsheedii lasoo dhamaystiro, inta aan loo bandhigin bulshada, jilayaashiinii iyo fanaaniintii dee isku imaatin baad sameynaysaan aad riwaayadda ku jilaysaan, waqti intee leeg oo kale aad samayn jirteen oo celcelin jireen
waa sax. Wallahi waa adiga niyahaw, xagga jilitaanka hadday noqoto ninba siyo wax u xafidi jira. Aniga xafidaadu iguma dheeraa jirin. Anigu waxaan u badnaay inaan riwaayadda guud ahaan maalin laga sheekeeyo sheekadaas aan qabsado, qaybtaan ku leehay dhac aan qorto. Markaan qortona hal maalin oo la yidhaahdo waa is ararkayseen, intaasaana isdhehaysiin, saana isdhehaysiin. Maalinka xigana National Theatre ii yahayba, waa maalinkan masraxa koraayo.
oo tegaysid meesha
Daal dambe iima yaal aniga, waayo masraxaasna waa ka adkahay, shacabna waa lahay oo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad raalli anuga ahay, iyakuna raalli iga ahay.
si fiican.
Marka mawduucaas ma gafayn, sidaan meesha ku tagaana u dhigaayay cawadaas. Laakiin wixii aan dhigo aan cawayaasha dambena dhigi jira, sababtoo ah cawada waxaa tustaamayn dambe haddaad ka bedesho waa eber.
Waa tay marka riwaayadihii hore Soomaalida iyo dowladnimadii intay jirtay iyo sidii qaranku usoo shaqaynayay iyo sidii fanku ahaa aan kasoo gudubno, burbur baa dhacay. Riwaayado badan oo aad samayseen oo aad iyo mataqaanaa majaajilooyin qosol badan oo aad samayseen, waxaad curisay oo aad samaysay oo aad dadku madadaalisay
Nin yahow Cabdifitaaxow, riwaayad lama dhihi karo wixii burburka ka dambeeya wixii la dhigay.
waa marka loo eego wixii aad samayn jirteen. Waa gar
Waxaase la dhihi karaa tusaalooyin iyo sheekooyin iyo barnaamijyo oo adiga musalsal ah.
si fiican.
Marka run ahaantii anigu muddaan iska nasaayo, waxaas maba dhex geli jirin, laakiin maraan kusoo biiray idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ku taala ayaan adiga xoogaa sheekooyina iyo saas ahaan wax ka metelay. Qaar rag kalaa sameeyey, qaarna anaa sameeyey, laakiin dadku inaa anigu sameeyay u qabaan. Hadda nabad la'aan waa nolol la'aan. Sheeke la yidhaahdo waxaa iska lahay Cismaan Cabdullaahi Guure ayaa lahaa, oo agaasimaha Raadiyo Kulmiye ah hadda. Waxaa kaloo ku xigtay Kala Mashhuurtu sheeke la yidhaahdo oo iyada nafteedu muddo socotay oo Shabeelle ka bixi jirtay. Waxaa kaloo ku xigtay sheeke la yidhaahdo Malaamiley oo iyaduna ka bixi jirtay Raadiyo Shabeelle. Waxaa kaloo ku xigtay Isumaquurto oo ka mid ahayd sheekooyinkii Raadiyo Shabeelle ka bixi jiray, oo iyadoo socota sheekadaasu bishii toddobaad, bishii lixaad 7deedii 2009kii, 2009kii ayaa waxaa la dilay agaasimihii Idaacada Shabeelle.
Allah u naxariisto.
Maxamed Mukhtaar Maxamed Hiraabe. Sidaas darteed markaasaa aniga idaacadaas iigu dambaysay. Muddaan iska jooga, dadkiis casilaan ka mid ahaay, inaysan waxba wedi karin, dadkii iska casilaan ka mid ahaay. Kadib Raadiyo Muqdisho ayaan la shaqeeyey muddo. Sheeko layraa Baadi Kala Maqan ayaan maaragta halkaas kusoo bandhigayay oo ay ka qayb gelayeen shaqaalaha idaacada Raadiyo Muqdisho. Hadda Baadi Kala Maqan waxay aada u dilaysaa nimankan dadkii iska dila, nimanka iska dilayaasha ah, nimanka runta aan jeclayn, nimankan aqoonta jeclayn, nimanka maaragtay aqoon-yahan cilmi adiga ama diini ama maadiya aan jeclayn, kii runta u sheega aan jeclayn, qofkii socda hadduusan mabda-ooda raacsanayn aan jeclayn, ee haddana kule annagaa islaama. Waxay islaam yihiin lama arko. Islaamnima saas uma taal. Masaajidka dadka ku dilay, bannaankii dadka ku dilay, qof walbaba dilay, ilmihi dilay, baabi'iyey. Waxaas markaan u adkaysa waayana aakhirki waa ka soo tegay bishii sagaalaad 2010-kii 20-keedii ayaan Uganda dalaq ka soo eri.
Waata barnaamijkeena soo gabagabaysanaynaa, oday Cabdille. Muqdisho burburkii badankiisa waa ku sugnay.
Si fiican.
Waxyaabihii kuugu dhib badnaa oo kula soo gudboonaaday, ama ishaadu ha qabato ama adiga shaksi ahaan ha kugu yimaadeen ama bulshada kale oo Soomaaliyeed aad ka daqanaysa ha ku yimaadeen, oo aad odhan kartid waxaasaa ugu dhib badnaa oo aad dareemi kartid?
Waa laguu yaqaan, waana laguu soo koobaa. Nimaan shaxaad ugu imid.
Waa garta.
Shaxaadka markaan ugu imiday wuxuu yidhi: "Wax ma haayo, bal galabta ii soo laabo."
Si fiican.
10-ka saacay ima. Waa baxay, meelaan iska aado, meelihiyaan soo warwareegayo, wax sooma helinoo galabkii aan is iri ku laaba ilaa bal xoogay xamad ee qabiil iyo balaayaa ka jirtee.
Waa intii dhibaatada jirtay.
Haa, mid malaha jufadayda aniga xagga qabiilka haddii la famil ahaan ii xiga aa walaalkiis dilay intaan aniga ku maqnay magaalada.
Oo gurigaagii waxaa joogtay?
Gurigayga maaha, shaxaadoona.
Dabcan intaa kala maqnay intaa la balansanayd.
Anigana 10 saaca sagayaan hunguri ka rabaa hoon u socdaa.
Waa garta.
Okay, horta ninku yow ah reer hebelow ah, reer hebel hadooda Cabdullanba inta iigu imaaha 10 saaca xaa iga galow yiri. War ma qabato, war ninkaas saas ma ah, ma yeelayo yidhi, qorayow diyaar la yaha, ana badar doonaan ah.
Oo isagaa u socotaa galabtii?
Isagiyaan usoo socda aho, waa usoo baxayo, waa socdaayo. Markaan kusoo dhowahay oon jiirada soo galay oo yiri: "O, waa kan." Anna o saaxiibkii ayaan bilaabay. Waxaan isleeyahay lacagiyo khayrow kula sugaahay, ma ogtahay?
Waa garta.
Odayaa soo cararayoo malaha ninkina qorayna korow u qaadan, qoroga uma qabo inuu ii watee, ma ogtahay?
Si fiican.
Okay, waxaan leeyahay iimaanka alla ka qaadkaan ku ordaayo mau ka joogo meesha. Waa ku soo socdo, oda kalaa iqabta, asaa yidhi: "Nataa adiga xaa kugu dhaca?" Soo yiri: "War maxma kuu sheegay ina hebelaa walaalkiis dila, hebele ka carar meesha." Wallaahi ha gina gadaalaan u gadooma. Marka kiyo la celcelaaye, xabadna kor u riday, anna kun jeer aan gambaday, baarka dhulka ku dhiftay, ka cararay. Meel kale oday isii kaxeeyo yiri: "Soo bax." Kuwa madmadoobo waddada kusoo socdo, qoryo situu jeeda, jiiro yar galay. Aan waxaan ka galay meel yaroo habarumuufa ku dubato, aan isku soo xiray. Agtayday mareen labadii madmadoobad iyagoo wallaahi, wallaahi bilaahi, si fududow nooga fakada yaa cidiya ya waxau nooga baxsaday, si yarow ku baxsada, anaa isu maleeya. Iyagu sheeko kaley wataan, habar tijaabaya waxbay hug soo siisa. Ana albaabkii yaan iska soo fura. Haye, waa kuma? Asaa ir waa anoo ka gambaayo, tuug yaw, tuug ku dhalay bud qoryahaysdata kamid aha, qod ila raacda, qabdhe qabdhe. Habar kale oo digsi soo qaata, tag, waa kii iga qaata ayaan dhaweeday, hanti alla galaaska iga xad.
Adigii nafta meel
Haddana tu kale soo carartay, tiriisa meeqa saxanoo uga qabaa ma taqa. Anigii sakaraadka ahayo cararaya, taasaa iigu dareen.
Waa tahay. Waxaan rabaa fariintaada ugu dambaysa dadka Soomaalida aad la qaybsanaysid si loo helo waxa kan iyo dadkan uga baxaan.
Waa gabagabo.
Soomaaliya midnimo, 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 cadaalad, sinaan, qabyaalada oo layska dhaafo, midnimada ummadda Soomaaliyeed oo muqadaska ah oo la raaco, lagu dhaqmo. Geed hoostiisaa la tegi jira, hadda kollay geed hoostii tegi maysiin haddii gogol aad isugu tagtaan. Midnimada ku dadaala, midnimo, midnimo, midnimo iyo guul iyo barwaaqo.